Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidha, kusoo dhowaada barnaamijka Dabagalka Wararka. Qodobada aan caawa barnaamijkeedii kugu hayana waxaa ka mid a: weli gaabis fara badan ayaa ka muuqanaya doorashooyinka baarlamaanka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Meelo badan oo kuraasta doorashooyinka laga qabtayna weli khilaafaad iyo kala aragti doonaasho ayaa ka jira, waxaana soo yeeraya guuxa ka dhashay xilka qaadista xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku sameeyey. Maxaa laga filan karaa doorashooyinka Soomaaliya? Muxuuse yahay caqabadaha jira xalkooda? Falanqeyn ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu hayo caawa waxaa ka mid a: Hirshabelle siday u aragtaa hadalka dhowaan ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo sheegay in kuraas iyaga wataan ay ku soo saaran doonaan doorashooyinka magaalada Beledweyne? Maxayse tahay caqabadaha imaan kara haddii hadalkaasi uu dhaqan galo ama uu saameyn ku yeesho doorashooyinka la filayo inay halkaasi ka dhacaan? Mas-uul ka tirsan Hirshabelle ayaan arrimahaasi ka wareysan doonaa. Kooxda TPLF ee ka soo horjeeda dagaalkana kula jirta dowladda federaalka ee Etoobiya ayaa sheegtay in ay dib ugu laabteen magaalooyinkoodii, waxaana ay baaq u dirtay Qaramada Midoobay kooxdaasi oo ay sheegtay in ay qayb ka noqon doonto wadahadallada iyo kulamada markaasi u dhexayn doona Etoobiya iyo kooxdaasi ka soo horjeeda. Barnaamijka qodobada iyo qodobo kale ayaan idinkugu hayaa. U diyaar garooba mar kale barnaamijka Dabagalka Wararka. Mar kale ismaqal arag wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Magacaygu waa Cabdicasiis Okey. Waxaad la soconaysaan barnaamijka Dabagalka Wararka, si toosna waxaan idinkaga soo tabinayaa stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Weli waxaa gaabis ku socota hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, waxaana buuq fara badan uu ku jira qaar ka mid ah kuraasta doorashooyinka, waxaana tabashooyin ay ka imaaneysaa siyaasiyiinta iyo beelaha qaar ee kuraastooda weli cabashada ka muujinaya. Dhowaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xil ka qaadis ku sameeyey xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka. Sidoo kale waxaa la magacaabay xubnihii guddigaasi bedeli lahaa. Roble ayaa ku eedeeyey xubnaha xilka laga xayuubiyey in ay ku milmeen arrimaha siyaasadda. Haddaba xubnaha cusub maxay ku soo kordhin karaan arrimaha jira? Maxaase laga filan karaa doorashooyinka gaabiska ku socda ee Soomaaliya? Maxay tahay sababta guddiyada doorashooyinka Puntland iyo Hirshabelle weli ay u bilaabi layihiin hanaanka doorashooyinka dalka? Ilaa iminka ma jirto waqti rasmi ah oo laysla gaaray in doorashada lagu soo gabagabayn doono. Caqabado fara badan ayaana weli ku geedaaman. Arrimahaasi waxaa inala falanqeynaya islamarkaana stuudiyaha telefishinka Universal inagula sugan Cabdikariin Xasan oo horey ugu soo mid noqday xubin ka mid a guddigii doorashadii dadbaneed berigii madaxweyne Xasan Sheikh 2016-ka. Iminka waxaa ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha doorashooyinka iyo sida markaa xalka uu iminka yahay. Cabdikariin, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Dabagalka Wararka ee telefishinka Universal. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu xilka ka qaaday xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka, waxaana la magacaabay xubno kale oo bedeli lahaa. Maxay ku soo kordhin karaan buuqa iyo jahwareerka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama aad ka mid ahayd guddigii guddigan ka horreeyey doorashadii dadbaneed 2016-ka?
Marka hore waa mahadsan tahay Cabdicasiis iyo bahda Universal TV iyo Dabagalka Wararka fursaddan qaaliga ay siiseen maanta inaan warbixin yar ka dhiibo ama aan ka jawaabo arrimaha murugsan ee Soomaaliya ka jiro doorashooyinka ah. Run ahaantii su-aashaada waa su-aal very important ah. Sideedaba doorasho haddayan dah furnayn, natiijada ka soo baxdaa la iskuma raaci karo. Tusaale ahaan, aniga guddigii doorashada aan ku jiray qaybta xalinta khilaafaadka. Xalinta khilaafaadku sidoodababa waa meesha ugu dambeysa ee baarlamaanka xibinta noqonaysa la baaskareeyo. Haddayna cadaalad noqon oo ay kiiska ay fiirin, wax macnaa ma keenayso. Intii muddaa walwal badana wuxuu ka jiray Nimankan hadda la fire gareeyey, groupkan meesha ka baxay ee dhaqdhaqaaqooda, aniga ahaan haddii la weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa prime ministerku toddoba keliya ma aha inuu maaragta shaqada ka qaado. Waxaa ila qurux badnayd inuu ayagoo dhan shaqada ka qaado, isla markaasna markuu magacaabayo uu ka fiirsado oo vetting lagu sameeyo xubnaha la keeni doono. Laakiin hadda tallaabada uu qaaday Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble waxaan u arkaa inay tahay tallaabo badbaadisay sharafta iyo dignityga electionka Soomaaliyeed.
Waayahay, dabcan weli buuqii wuu jiraa. Guddiyadii waxaa laga dareemayaa in aysan ku qanacsaneen xilka qaadista lagu sameeyey, buuq ayaana jira. Maamul goboleedyada qudhooda eedeyn fara badan ayaa ku dhacaysa, gaar ahaan kuwa bilaabay doorashooyinka. Maxaa looga gudbi karaa waxyaabaha jira?
Sida xubin ka tirsan guddiga doorashada, waxa ay u tahay magan u tahay oo xukumaa madasha Soomaaliyeed oo maamul goboleedyada iyo prime ministerka baskooda ama shaqadooda. Waxaa mar walba term of referencegooda waxaa gacanta ku haya guddoomiye guddiga doorashada oo ah Prime Minister Maxamed Xuseen Roble. Marka nimanka ama dadka la fire gareeyey waa diidnay iyo waa yeelnay, it doesn't make sense. Marka Roble shaqada u qaadana waa wax fiican, waana soo dhaweynayaa. Waxaana qabaa aniga Cabdikariinihi personally experience anoo isticmaalaya, waxaa loo baahan yahay prime ministerku inuu ku laabto doorashada guddiga la yidhaha SEIT ee maamul goboleedyada, waa very important. Waxaana qabaa aniga habraaca doorashada in lagu laabto, odayaashii 132-da oday dhaqameed oo aan naqiinay in la keeno, in la cad yahay oda dhaqameedka iyo nabadoonada, ergada in la yaqaano meesha ka yimaadeen. Awooddii shalay loo diiday madaxweyne Farmaajo oo maroorsiga ahayd, haddii la siiyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyadu, waa god ka guur oo qanjo u guur. It doesn't make sense. One person baa la diiday awooddiisa, hadda shan ayagoo abay awooddii haystaan. Marka waxaan qabaa in lagu laabto habraaci August la pass gareeyey, in awoodda la siiyey madaxweyneyaasha maamul goboleedyada la dhimo, in la muujiyo oda dhaqameedka la fiiriyo, 130 la sheego. Kuraasta kusoo baxda hadda, tusaale ahaan kursigii Yaasiin Farey iyo kursigii Jawaari, waxaan qabaa aniga guddigan hadda la magacaabay ee xalinta khilaafaadku inay press conference qabtaan, labadaa kursibaba inay yidhahdaan null and void, inay baabi'iyaan labadaa kursi, waayo laba kursi oo problem ka jira. Waayo haddii labadaa kursi la sii daayo ama kursiga Yaasiin Farey hadda sida muuqata la sii daayo, wax macna ay keenaysa lama arka. Electionka credibilityga electionka dhibaato ku tahay.
Waayahay, Cabdikariin, markaad isbarbardhig ku samayso guddigiinii hore aad adiga ka tirsaneed ee 2016-ka doorashadii dadbaneyd iyo guddigan doorashada dadban ee iminka doorashada weli aysan saldhigan, si gaabisna ay u socoto, haddaad isbarbar dhigto, maxay ku kala duwan yihiin waktiga iyo waktiga hadda?
Cabdicasiis, aad u mahadsanta. Waa su-aal very important. 2016 electionkii, shanta madaxweyne maamul goboleed, madaxweynihii Soomaaliya, prime ministerkii dalka, speaker of parliament, deputy prime ministerkii dalka markaas jooga Maxamed Cumar Qaalib, oo dhan on board ay ahaayeen. Waxay ku shireen few times Baydhabo, Kismaayo, ee Garowe, Xamar. Dad waxay ahaayeen ku heshiiyey, iyagoo madaxweynihii iyo prime ministerku labaduba ay ahaayeen musharax madaxweyne, iyadoo madaxweynihii markaa jooga Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed uu madaxweyne u waday Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweyne Koonfur Galbeed, asagoona uu ahaa prime minister candidate, ayaa haddana waxay ku heshiiyeen inay doorasho sameeyaan daah furan oo dhexda taala, walow khaladaad uu lahaa laftigiisa doorashadaas. Laakiin marka loo fiiriyo waxaa hadda jira, madaxweynayaashii maamul goboleedkii iyo dowladdii isku page ma ahan. Musharaxiintii waa aragteen waxaa ka dhacaya in guryahooda lagu weerarayo 24 hours. Waxaan u arkaa anaga electionkaanu kan election maahan. Kanu election buu ahaa, kanu election lama dhehe, waxaa la dhahaa wax kale, magac kale u raadinaynaa.
Waayahay, ma laga yaabaa in madaxda maamul goboleedyada, guddiyada ka shaqeynaya doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaraha aysan doorashada isku dhinac ka socon, loona baahan yahay in la saxo ama wakti kale la qaato si loo badbaadiyo hanaanka doorashooyinka oo dad badan ay walaac ka qabaan?
Cabdicasiis, dembiga hal maaha, laba maaha, waa hal qof. Waxaa mas-uul ka ah doorashada Soomaaliya Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble. Shaqo fiican uu qabtay, dadaal badan uu muujiyey, qolo walbaa ma wada qancin karo, meel dhuxu banooniga dhigay, waana ku ammaanaya prime ministerku. Laakiin hal miduu og yahay, legacyga Maxamed Xuseen Rooble ma noqon doono lacagta muxuu dhaqaalaha ka kordhiyey, nabadgelye ma keena, ma noqon doonto. Qaabka electionka noqon doonta. Waxaan qabaa aniga prime ministerku inuu dib ugu laabto guddigan xalintii khilaafaa shaqu ka qabtay, laakiin waa in wax laga bedelaa habraacii bishii August la pass gareeyey. Awoodda la siiyey maamul goboleedyadu waa in laga soo celiyaa bahashaas.
Sow mar kale marka dib u dhac doorasho inay timaado, qaladaad kale la galo, waqtiga uu sii socdo, Dalka ay kusii dheeraato xaaladda adag oo ku jiro, wejiyo kale ay soo bixi karaan. Sooma muuqanaysa taa talada aad bixinayso haddii la raaco?
Run ahaantii, laba option mid inaan sameyno waay: inay wixii dheeraadaan oo wax saxa soo baxaan, iyo wixii in la boobsiiyo oo aragta waxa socda inay soo baxaan. Aniga waxaa ila muuqataa wax la dheereeya ma fiicna, laakiin labada option haddii mid la qaadanayo, waxaa ila quman wixii dheeraadaa khayr ku jiraa, laakiin waa in wax saxa lasoo saaraa.
Waayahay, maxaad raja ood ka qabtaa doorashada Soomaaliya ee iminka rajooyinka kala duwan iyo walaaca faraha badan leh laga muujinayo? Ugu dambeyntii, aragtidaada, Cabdikariim.
Aniga waxaan qabaa saaka waxaa la doortay afar kursi, shalay waxaa la doortay afar kursi Somaliland ah ee gobolada waqooyi ah. Waxaan u arkaa inay ahayd qalad. Waxaan qabaa prime ministerku inuu stop garay electionka Soomaaliya oo dhan, waxaan la saxo TOR-ka lagu laabto, August habraaci ha dib loo saxo, guddiga waxyaabaha shaki ku jira la saxo, in onboard laga dhigay shirarka soo socda. Musharaxiintu waa dadka tartami doona, including madaxweyne Farmaajo, inay yimaadaan, inputkooda la geliyo. Aniga waxaan qabaa electionka saa inuu ku socdo ma qabo. Waxaan u arkaa albaabkii inuu furayo cadaabta iyo isqabqabsiga. Waxaan qabaa arrinka in la joojiyo oo dadka la isu keeno oo la saxo, wax saxana la keeno.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdikariin Xasan oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya, horeyna ugu soo mid noqday guddigii xalinta khilaafaadka waqtigii doorashada dadbaneed 2016-ka. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad la socotaan. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayaad la socotaan, wuxuuna si toosa idinkaga imaanayaa stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Dhowaan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa mar uu dib ugu laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in qofka ay u wataan xildhibaanka baarlamaanka golaha shacabka ay markaasi doorashada ku soo saaran doonaan, laakiin waxa uu dhinaca kala sheegay in aysan bedeli doonin ama aysan dadka ama qabaa'ilka Soomaaliyeed aysan qabaa'ilaad kale kuraastooda siin doonin ama aysan u kala bedeli doonin. Arrintaa marka ay ka soo yeertay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed waxa ay noqotay dhakafaar, islamarkaana waxa ay sii kordhisay walaacii laga qabay doorashooyinka loo maladsan yahay in ay ka bilowdaan magaalada labaad ee Hirshabelle ee lagu qaban doono ee Beledweyne oo ay taallo 25 kursi. Dad badan ayaa walaac ka muujiyey in madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Hirshabelle ou sheego in ay samayn doonaan in dad iyaga ay wataan ay ku soo saari doonaan kuraasta doorashooyinka, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin waxa uu sii raaciyey in beelaha beel kale kursigeeda aysan u bedeli doonin, taasi oo ka mid ah meelaha sida weyn looga walaacsan yahay, diidmada xoogganna bulshada ay ka muujiyaan arrimahaasi. Haddaba maamul goboleedka Hirshabelle maxay arrimahaasi kala socdaan, maxayse tahay go'aankooda mar haddii madaxweynihii oo jooga, madaxweyne ku-xigeenkii oo hoggaanka doorashooyinka sheegayo in uu soo saarayo kuraas doorasho? Maxaa ka imaan kara oo caqabado ah xilli xiisadda Beledweyne aanan si dhab ah loo xallin waqtiyadii dambe tii taagneyd oo siyaasadda iyo doorashooyinka salka ku haysa? Arrimahaasi waxaan ka wareysan doonaa oon wax badan ka weydiin doonaa Xildhibaan Axmed Saney Maxamed oo deegaan doorashadiisa ay tahay magaalada Beledweyne, islamarkaana ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Axmed Saney, sideed u aragtaa hadalka Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ee Beledweyne ka sheegay oo uu yidhi waxaan soo saari doonaa kuraasta ee baarlamaanka ciddii aan annaga markaasi doonno oo aan markaa wadanno, isaga oo aan waxba qarin haddana sheegay in qabaa'ilka kuraastooda aysan u kala babedelayn, laakiin qof ka mid a qabiilka kursigiisa ayaga ay soo saarayaan? Maxay kula muuqataa warkaa ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenka maamulkiina?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta waxaan u mahad celinaa guud ahaan TV-ga Universal, gaar ahaan walaalkay wariye Cabdicasiis. Okay, waa mahadsan tahay. Runtii waxyaabahaas aada maqashay maalmahana bulshadii danaynaysa doorashada heer federaal ku matalayay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Hadalhayntooda aad ayay u badantay iyo dadka siyaasadaha oo darasaba. Warkii madaxweyne Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Dabageed, uu sheegay ee ahayd doorashaan qaban doonaa, waxaana u qaban doonaa qabaa'ilada, kursi qof leeyahay ma la dhici doono, laakiin waxaan soo saaran doonaa, uu yidhi, kuraas annaga aan danaynayno. Runtii waxna ma la dhici doono wuu yiri madaxweynaha. Si gaar ahna wuxuu u caddeeyey dadkii in dadkii xornimadoodii aysan kaalintoodii aynan heli doonin, doorkii ay lahaayeen odayaashii iyo ergooyinkii 101-da meeshay ka imaan lahaayeen si xor inay wax u dooran doonin ayaa meesha ka caddaatay. Tusaale, madaxweynaha wuxuu yidhi wax oo ma dhici doonaanuu yidhi in la boobo, wax ay dadka bannaanada jooga ay fahmaanna ma samayn doonaanuu yidhi. Marka waa iska dareemi kartaa dabcan laba un bay mid noqonaysaa: aragti asaga uu xambaarsan yahay ama ha loo dhiibto qolaha u dhiibato oo kuraas rabta inay soo saarato ha noqoto oo uu ii sheeg sir ka fakata ay noqonayso, ama waxyaaba ii sheeg dhici karaba inay yihiin. Marka dadka laakiin kuraasta daneeyo ama qaabka doorashada hadda ay tahay iyo designka ay ku bilaabatay marka loo fiiriyo, waa waxa laga filan karo hadda maamulada qaar ka dhacay ayuu ku hadlay madaxweynaha. Laakiin habdhaqanka u yaala dowlad goboleedka Hirshabeelle meel ay ka jirto ma aha marnaba meel wax lagu booba ama qof lagu dulmiyo ama qabaa'ilo lagu dulmin karo ama qof rabitaankiisii macnaha lagu hanjibin karo ma aha. Dabcan kulley madaxweynaha asiga unbaa un faahfaahin doono, mar kalena ka bixin doono saan rajaynaya.
Sharci maa jira oo Hirshabelle u degsan oo u fasaxaya madaxweyne ku-xigeenka inuu doorasho ka shaqeeyo madaxweynihii uu joogo?
Sida dastuurka dowladda Hirshabelle uu qabo, qodobkiisa 51aad firqadiisa lixaad, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle wuxuu heshiis la galaa dowlad goboleedyada, isla markaasna wuxuu wax la saxiixan karaa dowladda federaalka ee dowladda xubnaha ay ka yihiin maamul goboleedyada. Marka madaxweynaha ayaa noocyada doorashadan iyo wax walba oo maamulkaas asaa ka wakiila oo la rabaa inuu saxiixa. Meel uu ka maqan yahay macnaheeda doorasho ma ka dhici karto. Madaxweyne ku-xigeenka keliya wuxuu qabtaa waxay tahay waa kaaliyaha madaxweynaha, imaa uu qabtaa wax markaas loo dirsado oo madaxweynuhu dalka ka maqan, laakiin madaxweynihii jooga Hirshabeelle in madaxweyne ku-xigeen barnaamijyadaas uu sii kala ama uu sii faahfaahiyo maynan ku habboonayn sida sharciga ah.
Ma laga yaabaa inay keento isku dhac iyo isqabqabsi sababa in mooshin ama kala tag Hirshabelle uu ku yimaado?
Hirshabeelle waxay horta ugu dambeysay maamuladii shantii maamul goboleed ee la dhisay midda ugu yar ayay ahayd. Waxay ku jirtaa waxa la yihahda recovery, dib u soo kabasho, tabashooyin yaryara iska jiro. Waxa hadda u yaallo xildhibaanada ama guud ahaan Hirshabeelle dadkeeda siyaasadda hadda ugu matala bulshada reer Hirshabeelle, macnaha wax go-aan u yaalla ma jiro oo xagga mooshin ama wax laga keenayo qof mas-uul ah xil hayo ma ka jiro. Mana ahan hadirtaan wax macnaha oo lagu degdegi karo, maxaa yeeley wadankii burbur badanaa ka jiro. Wax in la dhisayna Hirshabeelle u socotaa maahane, ma aha dee mid hadirtaan inay dadka mooshin ka keento iyo isqabsi inay hadda kadib ay gashana ma la filaayo.
Beledweyne waxay ku jirtaa sida uu qaba sharciga doorashooyinka ama heshiiska doorashooyinka meelaha loo asteeyey in doorashooyinka ay ka dhacaan. Welina ma jirto ilaa iminka inuu tagay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe, marka laga reebo Yuusuf Dabageed ku-xigeenkiisa oo magaaladaas joogo, islamarkaana arrimaha doorashada marar badan ka hadlay. Ma dhici kartaa in madaxweynihii oo halkaas tegin in doorasho ay ka bilaabato?
Waa mahadsantahay walaalkay. Hirshabeelle siday u dhisantay waa sax, madaxweynaha ma uusan tegin meesha la yihahdo gobolka Hiiraan. Waxaa jiri tabashooyin, laakiin Soomaalida waxay dhahdaa markay badato beentaada waxay marar qaar ay matashaa run. Tabashooyin waxaa jiray oo qabiil oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, horeyna madaxweynaha usoo hayay. Kadib qofka markuu madaxweyne uu yahayna dabcan waxaa jiro wax la kala qaybsado oo xag wasiire iyo waxyaaba noocaasa iyo taliyaal, tabasho noocaasaa jiri jirtay. Hadda marka waxaa u malaysaa in tabashadii Hirshabeelle ka dhex jirtay iyo doorashadii federaalkii dadka inay isku dhex qasayaan oo dhiil laga wada raadinayo. Doorasho hadda uusan tegin madaxweynaha gobolka Hiiraan oo madaxweyne Cali Guudlaawe uusan tegin, dabcan sharciga ma ogolaanayo, maxaa yeeley madaxweynaha waa inuu saxiixaa doorashadaas oo asaga uu wax ka ogaadaa.
Ciddii markaas iyo xagga sharciyadii iyo cadaalad falkii dadkii macnaha isaga uu sameeyaa. Marka madaxweynaha inuu meeshaas tago mar walba waa waajib. In 25-kan kursi ee gobolka Hiiraan taallo, gaar ahaan magaalada Beledweynena inay ku qabsoonto, ayadana waa sharci, waa wax reer Hirshabeelle iyo gaar ahaan reer Hiiraanba raalli ay ka wada yihiin.
Maxaa marka xal ah, maadaama ilaa iminka madaxweynihii uusan tegin magaalada Beledweyne oo ay diidmo ka jirto, waqtigii doorashada la taagan yahay, walaac fara badan uu jiro, Yuusuf Dabageed warar aan laga filaynin uu warbaahinta ka sheego uu yidhaahdo kuraasta doorashada ciddii aan doonno ayaan kusoo saaraynaa? Kalsooni intee la-eg ayaa lagu qabi karaa Hirshabelle madaxweynihii oo aanan tegin Beledweyne, madaxweyne ku-xigeenkii oo dhahaya kuraasta doorashada annagaa ciddaan doonnaan kusoo saaraynaa, magaaladii oo astaysan magaalooyinka ka mid ah in doorashada ay ka dhacdo? Maxay tahay rajada laga qabi karo arrimahaasi iyo waxaa ka dhalan kara arrimaha?
Xal u helidda tagista madaxweyne Cali Guudlaawe ee gobolka Hiiraan inuu taga ay tahay, shaqadeeda way soo socotay. Runtii waxaa iska yimid doorashooyin iyo karkarin fara badan in aqalka sare lasoo doorto, doorashadii kaloo hadeertaan aada ciriiri ugu jiro maamul goboleedyada qaar ka bilaabatay, dardalgelin badan laga raba inay lagu sameeyo meesha la yiraahdo Hirshabeelle, doorashooyinka si ay u qabtaan golayaashii hoose. Runtii wadahadallo fara badan iyo rajo fara badan ayaa jirto madaxweynaha in isbuucan gudihiisa ou taga gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Arrimaha madaxweyne ku-xigeenka aad ka dhawaajisay ee ah hadalkiisii iyo waxaas, asbrojejer ahaan madaxweynaha uma aynan maynan u diyaarsanin. Dabcan qofka bini aadamkaana markuu hadlayo dee wax waa kasoo bixi karaan. Madaxweynaha waxaa laga yaabaa marar qaar, inkastoo oday Soomaaliyeed uu yahay, waxaa laga yaabaa waxyaabihii dhici kara inuu dadka tusaayey ee aanan lagu degdegin doorashada gobolka Hiiraan, dadkana ay masiirkoodii ay ka shaqeeyaan oo ah qofkii ay rabaan inay soo saaran karaan, taasoo tusinaya dabcan marka si loo fiiriyo oo hadalka uu lahay macnaha wax waa qaadanaynaa iyo dadaa meeshaan keensaday iyo dadaan macnaha kuraasan usoo saari doonaad uu leeyahay, waxaasoo dhan waa damac macnaha dad ku jiro inay tahay laga yaabo, asigana wuu ifinaya maadaama nin uu yahay ballaaran ee gobolka Hiiraan jecel inuu mar walba u turo, taas unban ka dabcan markaan u cudur daarno.
Ugu dambeyntii, waxaad ka mid tahay dadka dhallinyarada ah siyaasaddan kusoo biiray, xildhibaan Hirshabeelle baarlamaankiisa labaad ka mid ah ayaa tahay. Rajo intee leeg aad ka qabtaa guud ahaan siday u socoto hanaanka doorashooyinka dalka? Maxaase jeclaan lahayd waaqica hadda Soomaaliya ay ku sugan tahay ama xilliga Soomaaliya ay taagan tahay inay ka tallaabsato xaaladda ay ku sugan tahay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Doorashada Soomaaliya runtii horta waxaan waa iska wada dhiil siyaasadeed. Qolada qofkii usoo baxa markaas way taageertaa ay rabeen, dhanka kale marka qolo kale waxay rabeen ay soo baxaanna way ka hor imaadaan, waa iska wada dhiil socda. Run ahaantii sida hadda doorashada ay ku socoto waxaan dhihi karnaa horta doorashada waa doorasho dadban, maxaa yeele wax dadban marka meesha la keenana waa un wax mar walba xagal qalloocan iska ah oo direct ma aha. Laakiin waxay rabtaa oo keliya ah hal meelay leedahay oo aan isleeyahay 16kii waa lasoo maray, 12kiina waa lasoo maray, laakiin tan waxay kaga duwanay taas waxaa qeexnaay doorka ay ku leeyihiin odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah. Tan hadda wixii way isku maldahan yihiin, marar qaar odayaasha dhaqanka waa laga ilaaliyaa. Talada aan bixin lahay marka waxay tahay, maadaama maamul goboleedyadii awoodda ugu badan la siiyey, ra-iisul wasaarahan uu dul joogtaynayo, in loo ogolaado odayaasha dhaqanka doorka ay lahaayeen, si ayagaa dadkii garanaya, dadka wax dooranayay iyo odayaashii dhaqanka ka mas-uulka ahay 135-tii in loo noqdo, kadibna dhaqanadii hoose ee kaga hooseeyey inay dadkii soo xushaan ergadoodii, saasna ay u gudbiyaan ugu geeyaan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol. Si marka waxay noqon lahayd qolo walba waxay jeceshahay si ay usoo doortaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa xildhibaan Axmed Saney Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo igala qaybgelayay barnaamijka dabagalka wararka. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha kooxda TPLF ee Tigree ayaa waxa uu sheegay in ay dib ugu laaban doonaan gobolladooda oo ay ka noqon doonaan soohdinta Axmaarada iyo Canfarta, waxaana uu sheegay inay qaadanayaan wadahadallada iyo xabajoojinta. Baaq uu u diray Qaramada Midoobay ayuu sidaasi ku yidhi hogaamiyaha kooxda TPLF ee la dagaalamaysa Dowladda federaalka ee Itoobiya. Ma jirto warar ka soo baxay dhinaca iyo dowladda federaalka Itoobiya oo waayadii dambe ku gacan sarraysay dagaalada halkaasi ka jiray. Guud ahaan inta ayaan caawa ku joojinayaa barnaamijka dabagalka wararka. Waxaa idiin tabinayay anigoo ah Cabdicasiis Okey, dhinaca farsamadana waxaa iga saaciiday Cabdiraxmaan Jaamac. Tan iyo kulinto dambe, nabadgelyo.